Waxaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraya dagaalka ka dhex qarxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kadib markii shalayto Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waa guddoomiyaha Aqalka Sare, uu shaaciyey in xasaanadii uu ka xayuubiyey, waa xasaanada senatarnimo ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Saalax Axmed Jaamac ayaa soo saaray warqad eedeymo culus ay ku qoran yihiin oo uu ku eedeynayo guddoomiyaha Aqalka Sare in uu ku xadgudbay dastuurka iyo sidoo kaleeto hanaankii lagu soo doortay, una maroorsaday, tala maroorsina uu sameeyey aan dhahne, islamarkaana uu ku soo xadgudbay kursigiisa oo isagu uu hayo oo senator uu yahay, bulsho badanna ay soo doonatay. Haddaba dagaalkaasi ayaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraya. 24-kii saac ee ugu dambeeyeyna baraha bulshada ayaa si weyn dhinacyadu ay eedeymo culus iskugu tuurahayaan. Halkii ugu xumay ayuuna taagan yahay. Qodobkeena koowaad ayaana ku iftiimin doonaa cidda khalad kale iyo sidoo kaleeto xadgudubyada dhinacyadu ay isku eedeynayaan ayaana toosh ku ifin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeena labaad, Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ayaa maanta mamnuucday in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn aysan isticmaali karin ilaa iyo 5 mayl inta hawada garoonka u jirta, dhinaca badda iyo dhinaca bariga, 5 mayl in aysan isticmaali karin diyaaradaha markaasi aan duuliyaha lahayn. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli maalmihii ugu dambeeyey cabsi xoogan laga dareemahayay qorshayaal weeraro dhinaca daroonta oo kooxda Khawaarijta ay doonayaan inay bartilmaameedyo ay ka fulinahayaan. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey la ogaaday oo sirdoonka caalamiga ee wadamada galaangalka kule gudaha Soomaaliya ay shaaciyeen in khuburo takhasus u leh samaynta diyaaradaha daroonka ee xumbaara gantaalada iyo qaraxyada ay imaadeen, kuwaasi oo ka imaaday Xuutiyiinta Yemen ay soo direen, ay gudaha Soomaaliya soo galeen. Kooxdan Khawaarijtana ay suurtagal tahay inay bartilmaameedyo ay ku fuliyaan diyaaradaha daroonka ee xumbaara gantaalada iyo qaraxyada. Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ayaa sheegtay ilaa iyo amar dambe in aysan diyaaradaha duuliyaha lahayn, ama daroon ha noqdaan ama kuwan kaleete ee waaweyn ee markaasi ha noqdaanbe, inaysan mari karin ilaa iyo 5 mayl oo badda iyo bariga oo dhinaca waxa weye garoonka agagaarkiisa. Waynu dul istaagi doonaa cabsida xoogan ee soo wajahday garoonka iyo sidoo kaleeto taxadarada Hay-adda Duulista Rayidka ay muujinayso iyo sidoo kale go-aanada ay soo saartay iyo cidda looga digahayo in diyaaradahaasi aysan u isticmaalin agagaarka garoonka iyo khataraha waaweyn ee kooxda Shabaab ee maalmihii ugu dambeeyaba hadalhaynteedu ay taagnayd ayaan iyadana iftiimin doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Saalax Jaamac iyo sidoo kaleeto guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa dagaalkoodu meeshii ugu xumayd abid ayuu marayaa. Dagaalkoodu dagaal lamaba dhihi karaba, waa mid faraha looga gubtay, waana qoraal iyo af un, qoraal iyo af, shirar bayna ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Guddoomiye Cabdi Xaashi baa shalayto intuu sanadkii shiriyey buu yidhi: "Xasaanadii baan ka qaaday ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, maadaama 2 sano iyo 6 bilood uusan soo dhex fadhiisanin kulamadii Aqalka Sare ee sanadku ay lahaayeen." Arrintaa sanadku way ku kala jabeen, xasaanadiina lagama qaadin. Cabdi Xaashi qorshayaashiisina way ka fashilmeen. Cabdi Xaashi isagu wuxuu usoo jeediyey aqalka sanadka in xasaanada laga xayuubiyo ninka la yidhaahdo Saalax Jaamac, Saalax Axmed Jaamac, ninka la yidhaahdo Ibrahim Iidle Sulaymaan, guddoomiye hore maxkamadda Soomaaliyana asaga lagu wareejiyo oo booskaasi isla maantaba loo dhaariyo buu soo dhejiyey. Wuxuu yidhi: "Maantaba dhaariya, maantana xilkaan ka qaadno, maantana aan ka dhaarino." Arrintii way yaabeen, xildhibaanadii baa yaabay, raggii odayaasha ee sanadkaabaa yaabay. Waxaa la yidhi: "Cabdi Xaashow, maad waalan tahay? Xaggeed ku aragtay nin intii maanta xasaanadii laga qaado ku maanta lagu dhajiyo? Waxan ma shaqaale hoosaad adugu aada magacaabatayba oo adeega ku abaa oo gurigaada kaaga shaqaynayay? Soo wax sharciya nidaam ku imaado, sharciya nidaam in loo mara u baahan ma maad waalatay?" baa lagu yidhi. Waaba lala yaabayba, waa lala yaabay. Waxaa la yidhi: "Waxaan oo kale weligaana maan arag," baa leniyo, "sharciga aan ku tubanin," bay dhaheen. Intii badan xildhibaanadu way diideen. Markii qorshihii uu sidaa ku fashilmay, Saalax Jaamac baa isagana tallaabooyin qaaday. Warqadaas aad u jeedaan buu soo saaray, warqadaas buu soo saaray.
Waxaa ku qoran qodobo dhowr ah oo uu ka mid yahay in Cabdi Xaashi uu dastuurkii ku tuntay oo uu sharcigii baalmaray, talamaroorsi uu sameeyey, qursho uusan lahayn dhex galay, waxa weeye waddadii lagu soo doortay uu hilmaamay, gaf iyo weliba foodo uu sameeyey, gaboodfal sharciyeed uu galay buu ku eedeeyey. Waa isdifaacay ninka Saalax Jaamac, waa isdifaacay. Warar baaba marka waxay sheegayaan Hargeysaba in laga soo karkariyeyoo Muuse Biixi uu qorshahan soo karkariyey. Waxaaba la leeyahayba Muuse Biixi baa soo karkariyey. Marka wuxuu ugu talagalay marka inuu kan ka takhaluso, kanoo saaxiiba yihiin ayuu yidhi: "Kaas bal ii saara, xoogaa mishaarka u qaatay ee federaalka uu ka qaato ha ii soo diro oo xoogaagayda ha iisoo tuuree." Wuxuu yidhi: "Niman yahow, ninkaas iigu dhiiba," buu yidhi, "ninkaa baalkaa la igu dhiibo oo xilka ii saar. Cabdi Xaashiyow, ninkaa waa ilaa waa ilaa yuusan shaqalaan joogin, aqalka sanadka ku wareeg, Saalax Jaamac ka takhalus. Ninkaasi ra-iisul wasaare ku-xigeen weeye laleeyahay, Hargeysa xukuma, waxa weye Hargeysa matala, ka takhalus ninkaas, sanadka iigu dhiib." Qorshahan Hargeysaaba laga soo maleegay baa laleeyahay. Saacadihii lasoo dhaafay meeshii ugu xumayd ayuu dagaalkoodu marayaa, waana la kala saftay. Nimankii siyaasiyiinta ee gobolada waqooyi ee matalaya, hadday noqdaan sanadkii, hadday noqdaan xildhibaanadii, laba garab baa loo kala jabay. Garabna waxay la safan yihiin Saalax Jaamac, garabna waxay la safan yihiin Cabdi Xaashi. Duqa Cabdi Xaashuhuna waa madaale, nimaan daalin daalin weeyo, dadkiisaan ka daalin. Isagana muraaf buu soo wadaa iyo kulamo, qaraf qaraf qaraf, marna ma istaagaaba layidhi. Odayga inaad taqaanaan waromaayo, xilligii Farmaajana waad ogeydeeno, meel walba wuu geli, meel walbuu gelayaa, ma istaagaba. Dadaaluhu wadaa uu doonayaa siduu ninkan ooga takhalus laha, uga guulaysan lahaa. Saalax Jaamacna kursigiisu waa difaacday, wuxuu yidhi: "Maya, haddii tana u hayo waa ku-xigeeno, laysumaba hadlayn karaba." Waa intaasoo berito mooshinkan hadda socda ee ninka Xamse ahaa laga waxa weye laga takhaluso, isagana daadka qaado oo qof kaleeto wasaar ra-iisul wasaaraha kaleeto qof kale iska keensan. Marka nin waxa weeye joogi lahubaba joogitaankiisa oo waxa weeye kalsooni badan isku qaba inuu halkaa joogayo ma aha. Sanadkuu rabaa marka inuu xoogaa mishaarkiisa caruuruhu inay iska bishaan oo mishaarkiisu iska soo dhacuu rabaa. Marka ma doonay, shaqana muusa teginoo 2 sano iyo 6 bilood wax shaqo uu tegey ma laha. Dagaalkaasi waa socdaa, dhinacyadu ay wadaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, ciday guushu raacdo waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa go-aan soo saartay culus oo la xidhiidha in aysan hawada Soomaaliya isticmaali karin oysan mari karin. Waa hawada garoonka, dhinaca garoonka way, hawada dhan maaha, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli maalmihii ugu dambeeyey khataro amni darro oo aad weliba u khatarsan laga soo sheegaya gudaha Soomaaliya, oo digniinahaasi laga bixinayey, la sheegayeyna in kooxdan khawaarijta ay heshay khuburo u suurtagelin karta diyaaradaha daroonka ee xumbaara gantaalada iyo qaraxyada, oo markaasi ay target ka dhigan karaan goobo muhiim ah oo ay qarxin karaan. Khubradan ayaa la sheegay inay Xuutiyiinta Yemen ay soo direen, kooxdana ay soo gaarsiiyeen. Dhowr bilood ka horna waxaa inagu halkan aan ku baahinay in uu jiro heshiis dhex maray kooxdan khawaarijta iyo Xuutiyiinta Yemen oo ay heshiiyeen, oo saraakiil labada dhinac ka socotay ay heshiis wada gaadheen, oo kooxdan marka weliba ay codsadeen in laga saacido howlo badan oo dhinaca samaynta qaraxyada, gantaalada iyo sidoo kaleeto diyaaradaha daroonka ee xumbaara qaraxyada iyo sidoo kale gantaaladaba, oo target markaasi meel looga dhigo lagu qarxin karo. Arrintan maalmihii ugu dambeeyey digniinaheeda ayaa socday, waxaana aad looga cabsi qabay in kooxdan mar walbaba ay qarxin karto oo ay dhibaato ka geysan karto sida garoonka, dekadda, madaxtooyada, xarumaha dowladda kaleeto inay dhibaato ka geysan karto. Aad baa looga cabsi qabay, hadalhaynteeduna way taagnayd. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay dhaheen 5 mayl, mega mayl looma soo gaari karo diyaarad daroon ah oo looma isticmaali karo xagga badda, xagga waxa weye hawada kale, xagga bariga looma isticmaali kara baa layidhi. Diyaarad aan duuliyo lahayn marna lama aqbalayaa layidhi, sababtoo ah khatar walbaa ka imaan karta. Khatarahaas baa marka maalmihii ugu dambeeyey lahayay bayna daba socotaa go-aankan ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Waynu eegi doonaa, daawadayaal, wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.